Markaan arkaa iyadoo ka hadlaysa oo ooyeysa oo yacni aad baan uga colol xumaaday. Miisaankan waxaan saaray hooyaday, lianna halkaani waa meelaha laga dhinto sharafta qofka insaanka, cirdigiisa, waana faasi qofka saas qof insaan oo muslima ku dhaha. Wallaahi qofka sidaa u arka, wallaahi baan ku dhaartay, wuxuu rabaa dumarka sidaa midba maalin loo galo. Waa la baashaali jirayo, waa la isdhukan jirayo, maasha Allah hawshu ahay, laakiin lama duubi jiro. Waa khalad dumarku in badanoo ka dhacaya welina aysan ku cibro qaadan. Wax ma ogidin, wallahi wax ma ogidin, masaakiin baati. Adiguna waa iloobin, bulshada waa iloobin, caruurtaada waa iloobin, waxoo dhan waa iloobin. Khalaas. Marka nabiga Ilaahay wuxuu yidhi qof mu'mina laba jeer god lagama qaniino. Wallahi adinkuna maalin kasta godka ku daadanaysaan dumar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysanoo meel kastaad ku sugantihiin baa Allah idin xafido. Kusoo dhowaada muuqaalka kan. Waxaan rajaynaynaa, filaynaa inaad faraxsantihiin biidn illaah. Xaalad kastoo ku sugantihiin aad Ilaahay uga mahad celinaysaan. Haddaad dhibaataysantihiin aad leedihiin alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Haddaad faraxsantihiin oo nimcaysantihiin aad leedihiin alxamdu lilaah alladii binicmatihi tatimu saalixaat. Ilaahay baa wanaagyada iyo khayraadka dhammaystiroo keena. Xaalad kastoo ku sugannahayna Ilaahay baan uga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa sida ciwaanka aad ka aragteen inaan ka falceliyo ama aan ka hadlo arrin aada iyo aada maalintii ugu dambeysay, saacadihii ugu dambeeyey, xalay, shalay, adiga labadan maalmood ugu dambeeyey aada loo hadalhayay, oo ku saabsan haweeney caan oo la yaqaan ku magac dheer Safiya Tusmo, oo fadeexad iyo dhibaato iyo qaawanaansho sawiraal iyo waxaan loo bogin marka dhinaca babliga loo fiiriyo laga arkay. Taasna aad ka dareemaysa inaysan wax fiican ahayn falcelinta iyadoo ka samaysay markay muuqaalka ka hadlaysay, iyadoo ooyeysa, iyadoo murugaysan, iyadoo ilmeynaysa, iyadoo ku andacoonaysa ama cuskanaysa wax kastoo qof loogu naxariisan karo. Hooyaanahay, maxaysaa igu galeen? Caruur baa ii joogto intaas leh, caruurtayda ay soo wacaysa, sawiradaa xunxun iyo waxaa fadeexada markay arkeen i weydiinaya, waxaan ugu jawaabo garan mayo. Hadday aniga igu koobnaan lahaayeen waxaan yacni dhihi lahaa dee waa adigoo qofkaasi Ilaahay aakhiradii u daa Ilaahay agtiis. Laakiin subxaanaka yaa rabbi, subxaanaka yaa rabbi. Hooyadaas anigu waxaan ku aqaanay hooyo marwe ah intaan aqaan, yacni korkaasaan ka aqaanay oo dee baraha bulshadaan ku arkay iyo tviyada. Marwana ujeedkeedu maahan inaan ka wado waa la qabay. Marwe waxaan u aqaanaa haweeneyda dhowrsoon, walow 20 jir ba ha ahaatee. Marwe waxaan u aqaanaa haweeneyda caqliga iyo kartida leh. Marwe waxaan u aqaanaa haweeneyda birta ah, haweeneyda isxakamayn karta, haweeneyda rabbigeed ateecsan, haweeneyda jidka Ilaahay u jeexay qaadaysa, haweeneyda asturan baanugu marwe u aqaana. Wax kastoo wanaagsan oo qiimo leh haweeney ku sifowday baa marwe u aqaana. Shardi maahan in la qabaya in kale. Markaas marka sawiradan fadeexadda oo inta badan dadku hadal hayeen markaan arkay shalay iyo habeen hore, waxaan is idhi madhaa waa wax laga been abuuraya iyo beriba waxbaa la keenaayo dadku ka sheekeeyaanoo saameyn dadka la rabo in lagu waalo, ma dabagelin. Laakiin markaan arkaa iyadoo ka hadlayso oo ooyeysa oo yacni aad baan uga colol xumaaday. Miisaankan waxaan saaray hooyaday baan saaray. Dhibkaas intaa la eg, sharaf dhaca, macnaa qofka sharaftiisa la baabinayo, cirdiga qofka marka laga soo weeraro waa halis. Hooyaday hadday arrintaa ku dhici lahayd maxaad samayn lahayd, maxaad dareemi lahayd baan miisaamay. Saa darteed baan ka hadlay. Haddii walaashay tu ila dhalatay ay arrintaasi qabsan lahayd maxaad samayn lahayd? Haddii qof aan aqaan ama iga agdhow aan ku dhacdo maxaad samayn lahayd? Waa mushkilad soo maaha? Waa mushkilad, lianna halkaani waa meelaha laga dhinto sharafta qofka insaanka, cirdigiisa. Waa waxyaalaha lixda ee islaamku u imaaday inuu ilaaliyo. Diin Ilaahay soo dejiyey lix bay ka waafaqsan yihiin. Ilaahay wuxuu sharaaci soo dejiyey lix shay baa asal u ah inay ka hadlaan, ilaaliyaan, Ilaahay usoo dejiyey. Wax kale waa wax hoose, macnaha faahfaahin, laakiin lix baa u asala. Cirdiga ee sharafta ka mid a qofka sharaftiisa la ilaaliyo. Walidaalika Ilaahay wuxuu xarimay zinada si sharafta loo ilaaliyo bulshadeeda. Saa darteed bu Ilaahay wuxuu xarimay haweeney ama qof dhowrsoon ama nin ah in la yidhahdo xumaantaasaa samaysa oo la qadfo, oo haweeneydaasi waa haweeney saa xumaantaa samaysa iyadoo ka beriya wiilkaas ama ninkaas saas isagoo beri ka 80 jeedal baa qofka lagu dhufanaya dadka public iyadoo ah beerta lasugu keenayo, lianna sharaftaa la difaacaya. Waana faasi qofka saas qof insaan oo muslima ku dhaha. Hawshu saasay u weyn tahay diintaan haysana marka loo fiiriyo. Ama dhaqankeena soomaa, rag markaynu nahay, rag baan ka hadlaya, dumar iikaada waanu imaanaya. Rag markaynu nahay waa ka fognaa waxaasoo dhan. Maxaan uga hadlayay waxyaalo tiro badan oo aada u weyn oo dumar ku saabsan, oo howlo kale ku saabsan, oo qoys ku saabsan.
Qaarkood waxay u arkaan in haweeneydii lagu dirayo, qaarkood waxay u arkaan haweenkii in ragga laga horkeenayo, qaar waxay u arkaan burburin qoyskii la burburinaya. Maya, wallaahi qofka sidaa u arka, wallaahi baan ku dhaartay, wuxuu rabaa dumarka sidaa midba maalin loo galo, falla fadeexeeyo. Ayadu niyadday doona ha kala hayto, ayadu waxay doonta ha fududayso, laakiin nin baa la rabay mar walba raganimadiisuna qaato. Waa kii wax cafiya, waa kii wax saamaxa, waa kii wax ilaaliya, waa kii wax ka danqada. Xitaa haweeneyda iyo qofta hadday kugu xadgudubto adiga oo ku daba dhigato oo adiga ku fadeexayso, dhag jalaq looma siiyo, waa laga sii socon jiray. Laakiin rag waxaynu aragnay dumar ka liita, weligood bay ka liiteen ba inta Ilaahay u naxariista mooyaane. Markaan barnaamijkan ka hadlayno oo leenahay saan samee sirta waxaan ka hadlayno, dadaa waxay ku leeyihiin dumarkaad nagu daraysa, lianna kaa wuxuu rabaa weligii inay dumarku addoon u ahaadaan. Dumarkan uu ka dhaadhiciyo inay ragga addoon u yihiin, wayna aamineen in badanoo ka mid a. Dumarkana laga dhaadhiciyo inay yihiin jir, jir bes la isticmaalo, dareen kale aan lahayn. Markii la rabana laga dangaaro, marka laga fuuqsado miidda la tuuro haan gorofa bay dumar in badan ka aaminsan yihiin ragga. Dumarka laftiguna iska aaminsan yihiin. Caqliyadan imisaan furfuri karnaa marka mudday qaadanaysa, waana waxaan bilownay. Marka hooyadan waa qof weyn, gabar ma ahan maanta, qof caana, hataa qof hadda cusub ma aha. Maxaa sababtan ku dhacday? Horta waxay ninkaan arrintan lagu arkay waa nin qabaa la yidhi. Alxamdulilahi, marka hadduu ninku qaba yahay balaaya waa kala roonta. Waxaana sabab u ahaa baa la yidhi mid qabi jiray, ma aqaan run baa mase been, Allahu aclam, laakiin waa waxaa laga falanqeynaya. Muhiimadeedanu maahan yaa faafiyey, yaase arrinta kula jiray, yaa jabsaday Snapchatkaadii, yaa Facebookadii qaatay. Kolley waa qof ka agdhow, laakiin muhiimadda inkastoo aniga ahayn, laakiin waa wax ka agdhow. Waxaan laskama jabsan karo, lamana qaadan karo ilaa qof ka agdhow oo wixii kula yaqaana mooyaane. Haddadaan casrigaan nool lahay waxaan waa fahansanna, laakiin waxaan la yaabanahay war waalidkeen iyo dadkeennii hore xaajooyinka wada samaysan jireenoo nin iyo xaaskii isqabaa ha kala weynaadeen, ha isla ekaadeen, musanada ha isla noolaadeen, ha is aroosay, waa la baashaali jirayoo waa la isdhukan jirayoo waa maasha Allah hawshu ahay, laakiin lama duubi jirinoo duubitaanka waxaan la yahay hooyadan maxaa sababta u geysa, waa maxay wax kastoo ay samaysaba duubitaanka? Haddii la duubayna maxaa baraha bulshada geeya? Waxay sheegaysaa Snapchat in laga jabsoo lagala baxay. Maxaa halkaa horta geeyey? Waa khalad dumarku in badanoo ka dhacaya, welina aysan ku cibro qaadan. Maalin kasta mid baa soo ooyeysa marka falkaa lagu sameeya, marka oohintaas caloosha ku xumaynaysa inaad maaragtay dagaalkaad kula jirtid afkaartaa qallafsan ee dhagaxa ee dibdhaca aad sii wadid bay kugu dhiirigelinaysaa, laakiin ma ku cibro qaadanayna miya? War waxaan waa la samayn jiray, laakiin duubitaanka masiibadan waa maxay? Ama wadaad ahow, ama waranno ahow, ama haweeney ahow, ama fanaanad ahow, ama siyaasi ahow, ama dhalinyaro ahow, sawirro wada qaaqaawan oo barahada bulshadaad ku kaydsatay, ha meel bareefadaa gasatay iyo taleefankaada gashatay, maalinta aad ku aragtid waddada adigu naftaada canaano bes, intaasaan leh, naftaada adigu canaano. Mal faa'ida? Maxaa laga faa'iidayaa sawir qaawanaa kaydsatid? Maxaa laga faa'iidaya? Ma fahmin wax laga faa'iidaya. Ma deeq baa ku jirta? Ma dollar baa ku jira? Walaalayaalow fakera, dumar baan ka hadlaya, rag anuu dhimay maanta. Ilahay ka cabsada. Ila ka cabsigu waa tilaabeen, laana inta badan Ilahay intuu naxariista mooye munaafiqiin bay u bateen. Waidaa qiila lahu ittaqillah, haddii la yidhahda Ilaahay ka cabso midkaa xumaanta sameeyey, akhadathu lcizatu, isla weynaan baa ku dhasha. Iyaduba saasay ugu samaysay, isaguba saasay ugu no. Oo haddana bishaan aan ku jirno Rabadaan oo soo dhow yahay baa waxaan samaynaynaa fadeexadan. Haddana cudurka masaa'ibka adduunka haysta oo Ilaahay ka barya inuu naga qaado. Goormuu Ilaahay naga qaadaya? Dadkeena saan waaye, masaakiintiina saana loo geeya, dumarka saana loo geeya, loo fadeexaynaya. Nin waan aqaanaa markii xaas hore uu qabi jiray nin kale ay isguursadaan oo ku faraxsan yihiin inuu daba dhigto, waan aqaanaa. Inta Ilaahay u naxariisto caqli mooyaane oo danaysata mooyaane, laakiin doqonka iyo damiir xumuhu waa daba dhigta. Janis buu ka helaa. Marka waxaan filayaa haweeneydan sidaa janis loogu helay, laakiin haddii ninka waxyaalahaas ay la samaysay uu ninkeedii yahay, alxamdulilahi dhe, marka mushkilad ma jirtaba. Waana sawir dhunkasho iyo waxyaalo inkastoo aana dabagelin anugu aan sawiradaa raadin, laakiin arrintu inay xaqiiq jirto, fadeexad iyo dhib dhacay oo sawiro qaawan dhaceen oo hooyadii ayadoo laftarkeeda ka ooyeyso ka colol xumaysa baan arkay. Taana way midaan uga hadlayo. Marka qaanuunada caalamka adduunyada markaynu fiirino, dowladaha maaragtay adduunyada ka jira awoodda leh, waxaanoo kale markay dhacaan, qofka dhacay ee sameeya waa lasoo qabtaa dhab, xitaa hadduu qarsoon yahay. Qaanuunka ashaxmarintaa jira. Walidaalika wadamo badan oo muslimiina ciidan boolisaa jiro. Waxaan hadday bulshada ka dhexdhexaan fadeexadahan iyo waxaan raadiyo dabagala, ciddii salka la gashana lasoo qabto, la maxkamadeeyo.
Xabsiyo dheer dheer, ganaaxyo tiro badan, dadku waa cabsada marka. Laakiin dalkayga yaa laga cabsanaya? Raggaygu qaanuunkee ka cabsanaya? Ilaa Ilaahay ka cabsan mayaane, Ilaahay ka cabsan mayaan iyo diintiisa, qaanuunkee ka cabsanaya? Ma jiro qaanuun. Walidaalika ragga Soomaalidu inta Ilahay u naxariista mooyaane badankood rabin Soomaaliya oo wada jirto oo awood leh, dowlad leh, waayo waxay fahmayaan in gumaysigan ay dumarka ku hayaan intooda badan, Ilahay intuu naxariista mooye, ay ka fakanayso haweeneyda xuquuq iyo maxkamad iyo meel dowlad iyo awood u dacwoota ay helaysay aaminsan yihiin. Marka ma rabaan inay dadku wada jiraan. Midba maamulba la go'ayaa, midba gobolba la go'ayaa, midba xisbiba la go'ayaa, midba xumaan buu yani samaynayaa, midba qorshuu soo qaadanayaa, kan kalena qorshuu soo qaadanaya. Ay waxaasa iska hor marka saa in loo weerarsadaa rabaan. Maalinba mid ay oydo, maalinba mid ay qaxdo, maalinba mid ay asay qaado, saasay rabaan marka. Leanna haddii qaanuunka rasmiga imaado, dowladnimada timaado, wadajirka imaado, waxay ogaanayaan xuquuq badan oo ku maqan in laga qaadayo. Wallaahi waa laga qaadaya, laakiin ma rabaan. Marka adinka dumarka marka inaa fikirtaan ma rabo, ku cibro qaadataan. Sawir see u kaydsan kartaa nooc kastuu yahay? War xataa hadduu tintaadan qaawan yahay, haddaad haweeney dee babliga loo yaqaan inaad tintaadan qaawsan jirtay dee gadda, laakiin haweeney asturan daa jirto, xijaab loo madaxeeda waa asturan yahay, meesha ha ku kaydin taleefankaada sawir babliga marka aad muuqatid lagugu arko khilaafsan, ku kaydsan abadan. War xataa jiman iyo shayaadiin baa waxa axda adduunkii balaayo dhan baa laisku saladay. Wax ma ogidin, wallahi wax ma ogidin, masaakiin baati, wax ma ogidin, masaakiin baati. Halkan aniga dadka igu xiran waa dumar intooda badan, 75% waa dumar, 35% baa raga. U fiirsaatee, 35% baa raga, hadday saata ka badan bil hore yani war ururintii 75% dadka igu xiran waa dumar, 35 taa ragga. U fiirsa marka macnaha barnaamijkan ka hadlaya, waxaan soo gudbinaya taabanaya, waxay ku badbaadayaan bay ka arkaan adduunyo iyo aakhira. Way soo bateen marka. Ninku marka ma rabo fitnu la wareegaya iyo xasadnimo. Intaas soo aadayna in wanaagsan waa ku jiraa, in xumaan kale raadinaysa waa ku jirtaa, in sirta inay fahamto hadhow dumarka ay ka qariyaanna way rabaan. Wax badan baa isku jira marka. Marka ma harsanaynaa? Marka ma ka daalaynaa inaynu soo saarno haweeneyda xaqeeda ay leedahay, xuquuqdeeda ay leedahay, dadnimadeeda ay leedahay, qof inay tahay oo jir keliya aysan ahayn, badeeca aysan ahayn? Haweeney kale xataa fanaanada arrintan ka hadlaysaan arkay, in badan hadalkeeda waxa kusoo noqnoqonaya inay haweeneyda macnaha wax fadeexad u saaxiibaba tahay hadalkeeda ka fahmay. Xaasha, war waxaan waa waxaan ideolojiyad aan kusoo kornay weye, laakiin dhaqan iyo diin ka fog, waana waxaan ummadda uga digayo. Marka hooyadaa waxaan leenahay, magacaadii waad leedahay, sharaftaadii waad leedahay, waxaanoo kale waxba kaa yani jari mayaan. Horey u soco. Waxaan way dhacaan 2 beriye, 3 beriye, 4 beriye, 5 beri, isbuuc baana la xasuusanaya, la wadwadaya. Wixii ka dambeynaya waa la ilooba. Adiguna waa iloobin, bulshada waa iloobin, caruurtaada waa iloobin, waxoo dhan waa iloobin, khalaas. Marka waxyaabaha ooyin ha waa macquul inaad ooyintaasi ku ceel jabsanay, bimacnaa isku gargaarsanaysid oo awood kala weydi, sax. Haweeneydu markay wax ay kale miciin badda weydo way oydaa, way murugootaa, sax, waa xaqa u leedahay, laakiin waxa waa la iloobaa. Hase yeeshee waxaa idin leeyahay cibro qaata. Nabiga Ilaahay wuxuu yidhi qof mu'mina laba jeer god lagama qaniino. Wallahi adinkuna maalin kasta godka ku daadanaysaan dumar, god lagama qaniino. Meeshaan haddaa markii hore lagu khataray, walaashaa kaa horreysa lagu khataray, sheekadan ay musiibo noqotay, adduunkii dhan fadeexadda ka mushtaro, fadeexadda dadku ay wada daawadaan oo ay raadiyaan fadeexadda. Haddadaan maanta haddaa aragtay fadeexad hebel hebel, fadeexad heblaay heblaay, wixiiba ciwaan u galay buu noqday internetka. Dadkiibaa saa u samaynaya, raadinta raadinayaan darteed waxay samaynayaan. Marka bulsho saa u xirxiranna waa ku dhex jirnaa, noocaasna waa ku dhex jirnaa. Ilaahay unbaa looga dacwoodaa bas. Qofka shakhsiyadiisu waanu dhisaa, laakiin inta wanaagsani waxay ka dhidhiinayaan xumaanta ayaa waxaa la midka. Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo, dembigeennana ha dhaafo. Waxaan leenahay haweenka Ilaahay u gargaaro. Wallaahi xuquuqdoodii waa la baabi'iyey, been idiin sheegi mayo. Mid kasta nooc kastay tahay waa la baabi'iyey. Fikrada khaldanna waa laga dhaadhiciyey, inay ayadu is-aamini weydana waa laga dhaadhiciyey. Saa inay tahay unbaa laga dhigay fadeexad ujoogtaas iyo xumaan ujoogtaas oo hadba laga tillaabsanayo. Saasaa laga dhigay hooyooyinka sharaftii qiimaha lahaa ee loo dhiman jiray, qabaa'ilku isku leen jiray. Laakiin waa adduun fitnaysan oo waalan wey, insha Allahu tacala. Laakiin xaqiina waa helaysaa wallaahi, ama ha la sheega ama ha la qariyo, xaqiina waad helaysaa maalin un insha Allah. Taa ku bishaaraysta, horey u socda, Rabbigaa idan xafido. Baaraka Allahu fiikum.